Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamay baashe maaragtay barwaaqo laalaabta cadda, waa ku salaamay. Soo dhawaada akhyaarta, jimco wanaagsan. Waxaan ku jirnay baaritaan siday wax u dhaceen. Hurdo ma aanan ladin. Dhakhtar cayaar ma ahan. Sideed dhakhtara in la iskor saaro. Waa ku salaamay Yuusuf Maxamed, waa ku salaamay Dalmar, waa ku salaamay rag culusaa ku jira kulligeen, waa idin salaamay. Xalay indhaygan kusoo jeedaa marxaladaas dhacday, baaritaankeeda iyo howlaheeda. Idan uma aanan haysanin inaan iska soo galno, ka hadalno, ilaa maaragtay odayaasha iyo dadka aan wareysano oo baaritaan buuxa oo annaga xaggeena ah aan samayno. Baaritaankaas wixii nooga soo baxay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, laakiin waxaan ku horumarinaynaa marka hore in hadduu qabiilku kugu wen yahay, meeshaa meeshaadi ma ahan halhayskeenna. Haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa guulwado tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Itoobiyaanka jeceshahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa dhuusabiir tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Waa ka qaada baalkii laalaas Cabdulakey. Haddii ay kugu weyn tahay qabyaaladda, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa dhulboob iyo dhulbabsi aad rabto, adoo baadiye ka yimid magaalo weligaa aadan arkin, dhul dad leeyahay inaa boobto aad rabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Nin walba meel Ilaahay ku beeray oo degan yahay degaankiisa ah isagaa iska leh. Marka nin dhulboobka dadka wadana waa dul istaagi doonaa, annagoo maaragta qofna dulmaynin. Dadka dhibka wadana iyo waxaan waxay ka dhasheen iyo waxay ku socotana waa dul istaagi doonaa. Marka waxaan rabnaa marka dhagihiin inaana siisaan si degan oo miirqab ah oo aan qofna lagu dulmaynin oo turxaan lahayn ayaan rabnaa inaan u hadalno. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina mar walba aad soo hortaan, inaad noo imaataan, inaad maaragtay waqtina soo gelisaan. Waan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku horeynaynaa dhakhaatiirtan. Dhakhtar halkii qof wuxuu u dhigmaa 200 qof iyo 300 qof. Cayaar ma ahan. Waa asal guurin lagu samaynayo Mudulood, duulaan lagu soo duulay Mudulood, dagaankooda iyo dadkoodaba lagu soo duulay. Nacayb iyo ku gambasho Shabaab in la isku dilo ayadoo Mudulood loo babac dhigi karin, ayadoo qabiil la yahay, waa ognahay. Waa in marka Shabaab lagu soo gambadaa. Marka yoni sidaan waa ka qaado walaalkay. Waa in marka Shabaab lagu soo gambadaa. Ku gambashada Shabaab waxay dishaa mar walbo dadka doorka u ah, indhaha u ah. Meel kale laguma dilo, dad kale laguma dilo, Mudulooda lagu dilaa. Horaan uga dignay inta nin door maqan oo Farmaajo intuu joogo Mudulooda xisaab ma lahan. Taargetka annaga waay, kontraktiga dadka lagu qaato annaga waay. Annagana ma qabno dad na difaaca oo kursiga nagu matala ma qabno. Fiir, waxaa la rabaa inaa wax og tahay, moogtahay. Siyaasi ku difaaca oo dowladdan ku jira, xildhibaan ku difaaca, waxaa ka haysaa Muuse Cusub Labes, xildhibaano jambal loo soo dhiibay oo la rabo annaga in lasu kan dhufto, annagoo weli Mudulood ah oo weliba hal beel ah oo weliba beeshaas hoose ah oo Cali Cismaan ah laysku diro ka shaqaynaya meesha jooga, shaati usoo gashtay, matalaadooduna aysa eber tahay. Duulaanka iyo dhibka meeshuu ka yimid waxa keenaan raba inaan dul istaago. Xafidullah Cali Mahdi maalinta uu yidhi shir Muduloodan qabanayaa, balaaya kaagama horreyn. Horta waxaa ku soo xigay maalinta la sameeyey Muqdisho Principal oo guddoomiye loo doortay nin kale leeyahay maaragtay Muuse Kuulow, guddoomiyihiisana uu yahay Kablow. 140 cayayaan oo xataa Mudulooda oo bursanaya yimid. Iska dhaaf qof kale. Haddaa wax qabanayso, dadkaaga wax u qabanayso, falya tafadalu. Haddaadan dadkaaga wax u qabanaynin, dadka wax u qabanaya ha jaafaynin. Muqdisho Principal markay hadashay oo ay ka hadashay qaybinta beenta ah la qaybiyey gobolka Banaadir, dhawaaqi baxay, dad undercovera oo Muqdisho Principal ku dhex jira oo lacaga qaato oo qolka kula jiraa jira oo aan ogahay, aan naqaano.
Dadka lacagaha lagu qaato oo mar walba dadkooda ku dhex jira, dhulkooda iyo dadkooda lagu daba jira, waa Mudulood waay. Dadka dhibaateeya oo isdhibaateeya Mudulood waay. Kuwa nagu dhex jira oo warka qaadaya oo nabadii nool u shaqeeya waa ayaga. Waa kusaan walaalkay Soomaali ku faan, waa kusaan. Waxaan rabnaa marka haddii Madarkicisna uu tashtay oo Qorqoor aan raacnay oo dagaankeenna aan ka shaqaysanayno, maxaa cadoowada keenay? Kuwa Madarkicisa oo Qorqoorna ku dhegan, shaqada socotana ku dheganna waa jiraan. Kuwa Mudulooda oo shaqada socoto iyo wanaagga socoto oo shirkan socdo ku dheganna waa jiraa. Waxaasna waxay lacaga ka qaataan Farmaajo. Society maxaan cunaa ah oo dan guud aan aqoonin ayaa jira meesha. Marka cadowto socoto oo dadka nidaamka wada, horumarka raba, dadkooda wax u qabanaya daba taagan oo la dhashaa jira marka, oo labada dhinacba ah, Muduloodna ah, Madarkicisna ah. Dadkaas marka dhibkooda waxay u arkaan inay wanaag wadaan, laakiin waxay wanaag u wadaan Farmaajo, wanaag u wadaan Farmaajo. Ma ogola iyo anybody ogol ma leh in Mudulood inta tashto danihiisa qabsado. Ma ogola, dadka dhan ma ogola in Madarkicis inta fariisto danihiisa qabsado, lama ogola. Waa contracti lasoo qaato. Contractkaas lasoo qaatana cid kale looma soo dhiibo. Waxaa loo soo dhiibaa mid Madarkicisa iyo mid Mudulooda. Soomaali way shirtaa, maamullo way jiraan. Fiiri indhahaaga, fiiri adiga, hebel iyo hebel ku dhihi maayo. Wanaagga iyo sharafta iyo heybadda maanta Galmudug ay leedahay, ay ku istaagtay oo waleeda u wadato oo ay ku midowday, dad bay dhibaysaa Madarkicisa oo Qorqor daba taagan. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada hadda Mudulood uu soo wado iyo wanaagga uu soo wado daday dhibaysaa Mudulooda. Markaa weydiisana ma yaqaan wuxuu kuu sheego. Adiga haddaadan waxba qabanaynin, dadkan isxilqaamay oo lacag kuma qaataan, volunteer ay ku shaqaynayaan oo ka dhiidhiya dadkooda aayahooda inay wax u qabtaan, haddaad jaa'ifaynayso xaggee u socotaa marka adiga? Yaa u shaqaynaysaa marka? Waxa u shaqaynaysaa waa Farmaajo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay 15 ciidan iyo sarkaalkooda wada socda, gaari bamba loo dhigay Balcad agteeda. Sarkaalkii watay wuxuu u tegay dadkii meesha deganaa. Waa fikirka aniga aan qabo. Wuxuu yidhi: "Bambadan aniga la ii dhigay dadka dhigay waa ogtiin, idinkaa meesha degan, waa inaa sheegtaan. Haddaa sheegi weysiina shabaabaa tihiin," uu yidhi. Wuu ka soo tegey. Waxaa dhacday isbitaalka in limada dhaqaatiirtan la wato. Marka dowladda ciidan ay leedahay afka u duuban oo Fahad Yaasiin ninka maarata kulanajiis ay soo direen inay wataan ay dilaan, ayadoo la rabo in la isku dhaco oo la isku dhufto beeshaan Mudulood la isku dhufto. Dhaartii sargaalka uu dhaartay oo yidhi: "Haddaa ii sheegi weysiin adinkaa ka dambeeya." Waana run. Aniga waxaan qabaa meesha dadka degan u badan oo jooga inay og yihiin ay haayaan shabaabka, lacagaha weli ay u qaadaan aan aaminsanahay, dad ay u shaqeeyaan. Waana ognahay odayaashaas hadday aamusi waayaan feelkooda iyo magacooda waa haynaa. Haddii idan aan u helno, idankaasaan uga shaqaysan doonaa. Marka contractigii lasoo qaatay marka wuxuu ahaa in la isku diro dadkan. Waxaa gilgilana waxay tahay shirka Mudulood oo dhacaya 13-ka iyo Muqdisho principal. See dadkan isugu dirnaa? Waa marka waa qaacidadii kacaanka, kaadiriintii kacaanka. Waa waxa Axmed Karaash loo soo diray, waa waxa contractyada looga qaato, waa waxa Cabdi Qeybdiid u sugtay laisku dhufro Puntland, laisku dhufro maaragtay Galmudug. Ma yaqaanaan nidaam dimuqraadiya oo degan oo fadhiya inay wax kuu sheegaan. Dhagaxaanta lasoo badiya arkaysid waa maaragtay cilaan ka yimid Muqdisho principal. Waa gudoomiyana Allah xafidullah uu ku hadlay dib u dhac lagu sameeyey howlo ay wadeen. Sidaan uga hortagnaa marka 140 rufyaan oo dhan walba ah oo Hawiyaha jira halkaa wax ka maqla, qurbana jooga, gudana jooga, aan ogeyn hamigiisa iyo dadka u shaqaynaya iyo waxa laga duulaya, hadafka laga duulaya. Sargaalkii markuu u dhaartay waa ka soo tegey. Waxaa lasoo diray Villa Soomaaliya ciidanka afka ayagoo duuban, waa la laayay dadka dhakhaatiirtaas la laayay, ayadoo la rabo meesha colaad in laga huriyo marka oo laba jilib oo walaalaha la isku diro. Sargaalkii baryuu ka noqdo, waa caddeeyey: "Aniga shaqo kuma le, dadkayga oo dhahay." Dadkiisa waa waxa la dilay, sideedda la dilay waa dadkiisa. Ciidamada uu watay shan ka mida waa jilibkiisa, 10 kalena waxay Mudulada isku dhafanahay. Ilaa hadda waxaan kaga fadhinaa marka Inuusan Islawna ka tacsiyeynin, Islawna loo soo dirin. Shalaa Islaw xafiiskiisa hortiisa dadkiisa ciyaalkiisa ay dad laayeen, isku dir la rabay Agoonyan iyo Abubakar. Haddeen taana la rabo Abubakar Gaabane iyo in Daa'uud la isku dhufto. Always waxaan ka cararnaa isku dhufashada dadka. Waxaan ka cararnaa oo aan hore uga soo shaqaynaynay in Farmaajo wax kale uusan aqoonin, inuu qabaa'ilada Soomaaliya isku dira maahane, wax kale uusan aqoonin. Waxaan kaa rabaa marka adiga, nin kasta oo Mudulooda, haddaa wax qabanayso dadkaaga inaad wax u qabato. Haddaad dadkaaga wax u qabanaynin, dadka wax u qabanaya inaadan jaa'ifaynin. Macnaheeda maaha laaluush inaan aniga qaatay cidilada. Haddaad wax u qaban karin Qoorqoor iyo Galmudug, inaadan jaa'ifaynin. Rag bay ishayaan, Farmaajo ishayaan. Waxaa ku hadlaysay, waxaa samaynayso saameynteeda inay dad kala diri karti inaad ogaato. Aduu jifo ka mid a inaad tahay Madarkicis ama jifo ka mid a inaad tahay Mudulood oo saameyn aad ku yeelan karto, saameyntaas dhib uu keeni karo inaad ogaataan idinkaga fadhinaa. Kuwa lacagaha soo qaato waa naqaanaa, waaweyn oo laaluushka soo qaato waa naqaanaa, oo businessmanada ah. Odayaasha lacagaha qaata oo garta si ceex u naqa, tuugada ana waa naqaanaa, kuwa dadka u shaqeeyana waa naqaanaa. Horta marka taasay ku biyo shubatay. Waxaan leenahay, waa ognahay dadka dhibka meesha ka yimid. Dhibka wuxuu ka yimid Villa Soomaaliya oo diidan in beeshaan ay shirto, beeshaan aayaheeda ay ka tashato, beeshaan horumarkeeda ay qabsato, ayadoo weliba dhextaalo kalena ay jiraan. Dhextaalada jirana aan hadda geli doono markaan kan ka dhammaano. Soomaalida way shirtaa, sadaa ku shira Muqdisho oo beejo boojo beena noo wada oo ku dhegan dadkooda. Isqaybintooda waa ognahay beenta ah. Maxaa keenay markii Mudulo shirkiisa lagu dhawaaqay dibindaabyadan dhibkan socda ee nalaku dilaya Shabaab, Villa Soomaaliya ay nagu dilayso, na baabi'inayso? Maxaa keenay isku dhaca ay raadinayso? Ma shaqaynaya marka? Ma shaqaynaya marka. Halkaanaan u fadhinaa. Wiil iska hadlay oo tiisa ka hadlay ma nagu diri karo dadka, iskumana keen diri karo. Indhahaaga fiiri adiga, fur. Waxa ay ka socon laadahay Galmudug waa nin kaloo Madarkicisa. Waxa uu ka socon layahay shirka Mudulood iyo howlihiisa waa nin kaloo Mudulooda. Qof kale ma jiro. Haddaa weydiiso sababta kuma sheegi karo. Inay dadku biyo nadiifa helaan, wiilka Galmudug jooga caafimaad uu helo, in dowladdiisa ay bulaasho, inuu maaragtay iskuul aado, inuu maaragtay waxbarasho helo ayaa laga shaqaynaya. Inuu dekad helo wax uga soo degaan ayaa laga shaqaynaya. Maxaa ka qaldan arrintaas? Waxba kama qaldana, sooma? Laakiin dadaan rabin, sooma, in Mudulood ayahiisa ka tashto, maqaamka Banaadir samaysto, Shabaabka iska dulqaado, dhulkiisa okay oo noqdo. Maxaa ka qaldan? Daday dhibaysa, waxba kama qaldan, daday dhibay. Laakiin adiga marka intaa ka hor imaato ninka dadka wado, adigana aada dhahayn war aniga hooshaanaan wadaa, adigoo Madarkicisa oo Qoqoor mid ka fiicanaa wadaa dhahaya, adigoo Mudulada dhahaya Cali Mahdi iyo maarata guddiga wada hawshaan howl ka fiicanaa wadaa dhahayo, ma ku arkayno. Haddaa keento waa lagaa qaadanaa. Laakiin lacagaan soo qaadanaa, anigaa kursi raba, hebelaan isdagaashannahay, hebelaa meesha ku jira, hebelaa wata, hebel haddaa isdagaashan tihiin gadaal u laq, hebel haddaad ku faraxsaneen shaquu wada, hebel shaqaduu wada la qabo. Laakiin ma aha inaa hebel asaas hebel asaas meel la soo fadhiisto. Hebel wax ka bedel lama haysaa. Hebel muxuu u shaqaynayaa? Hebel dadkiisa u shaqaynayaa. Dadkiisa u shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa inaad garato reer Diini 21 sano ay Soomaaliya qaybi xukun ay ku wadeen. 20-kaas sano waxaan ka baranay inay keligood ayagu qadeeyaan, xataa Mariixaanka kale waxba aysan helin. 20-kaas sano waxaan ka baranay xishood la'aan. 20-kan sano waxaan ka baranay dulmi. 20-kan sano waxaan ka baranay inaysan bini aadanimo xataa aqoonin. 20-kan sano waxaan ka baranay gar eexo. 20-kan sano waxaan ka baranay inaa ayaga sheegato, reer Diin aad sheegato, haddaad tahay nin nacasa saa wax ku hesho inay kafiil kaa noqdaan. Hadda xoog bay nagu qabsadeen reer Diini, xoog naguma qabsan. Hadda waxay nagu qabsadeen cod Soomaaliyeed. Waxay noo soo gashteen shaati Wahaabiye ah ay nagu qarxiyaan.
Ayagii Mursadaha iyo Mariixaanka, Shabaabka ayagaa ka dambeeya. It has something to do Shabaabka hadda dhibka wada inay ayaga amarka siiyaan. Aniga amar ma sii kara Shabaabka. Abu Mansuur ayaa la yidhahdaa midka Mariixaan oo Gada iyo koonfurtaas haysta, annagana Caldheeraan haysta. Kursigan waxaa nagu matala Khayre oo ayaga ku matala, Farmaajona ayagu ku matalaa. Jubbaland waxay ka degi la'dahay Shabaabka jooga waa Mariixaan, annagana waxaan ka degi la'nahay waa Murursade. Shabaabka naysta waa Murursade. Labada qalin iyo laba baad iyo laba canshuuraan dhiibnaa. Inaan ka tashanna aayaheena iska dulqaadno ayuu ku socotaa Galmudug. Kulankaa Muduloodna uu ku socdaa. Intaba waa la diidan yahay. Marka rag baa diidan, waxay ku diidan yihiin kuu sheegi mayaan in sidaa lagu haysto oo odayaasha lacag ay soo aruuriyaan, meelada meesha lagu duugayo ka aamusaan, Shabaabka ay la shaqeeyaan. Waa ognahay Wahaabiyada inuu Umul xukumo, Sheekh Xasaan xukumo, lasoo karooso, Farmaajiya reerkiisa u badan yihiin ay nagu haystaan. Sheekh Xasaana noo sheegay oo yidhi anagu baashaan diinta waa ku qaraabanaa, jaalaceedyadaasay celinayn. Waa caddiya warkooda, war cad waay oo aan la laab lahayn. Sideed uga bixi kartaa marka? Waa inaa meesha aad degan tahay dadka u badan haddii qof lagaa dilo ayaga aa waraysataa. Si barnaamijkaas oo sargaarka sameeyey uusan u shaqaynin, waxaa la yidhi quusin hala laaya dhakhaatiirta. Asagaana hanjabay, asagaa ha loo qabsado. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa marka Shabaabkana iska dulqaadaan. Waxaa laydinku haysto waa Shabaab, waxaa xukumana waa Mariixaan. Amiirada Hawiye sida Mariixaanku u xukuma reer diini u xukumaan ayay reer diinina Shabaabka u xukumaan. Waxay ku dulayaanna waa Jubbaland iyo Gado iyo annaga. Amarka ayagaa dhiiba. Waxay ku galeenna waa inay kursi ku helaan. Kursigana way ku heleen, kumana nabadgelaysid labada af. Kii dowligana way kugu dilayaan reer diini, kan Shabaabkana way kugu dilayaan, Murusadana waa kula shaqaynayaa. Kan Shabaabkana Murusade waxba kuguma qabto, kan dowladdana waxba kuguma qabto. Taas waa taas. Marka waxaan usoo degayaa arrin ka dhacday Hiiraan. In Hiiraan maanta lama tegi kara Jawiil yidhaahdo waa barbareen Muduloodka u wada waay. Shakhsiyaad fikirkooda wada iyo dad badan oo meel xiraaya labay kala yihiin. Jawiil waa dhul Mudulood. Aaditaankiisa maanta in la yidhaahdo lama aadi karo waa dhibaato ka timid Muduloodka dhexdiisa ka timid waay. Matalaad la-aantaan kuu sheegayay tahay, waxay tahay dabaalnimadooday tahay, waxay tahay fikir la-aantooday tahay, waxay tahay iswalaasho la-aantooday tahay. Jawiil waa dhul Mudulood. Abtigay ayaa wuxuu yidhi markii Cali Madaxweyne, Sheekh Cali Jimcaale, Allah u naxariistee, magaalo yimaadaan ayaa Xawaadle loo yaabaa. Xashood ma jiro, xashood halkaan dhigaynaa maanta. Xawaadle yaa dhalay? Xawaadle annagaa dhalnay. Xawaadle Muduloodu wax ku qaybsadaa. Kontraktiga yaa soo qaatay waa marka kontraktiga Xawaadlo dhan maahan, waa wax magarad. Wax magarad Xawaadle matala oo Farmaajo u shaqeeya ayaa soo qaatay kontraktigan. Madaxweynaha waa hadla, si fiican u hadla, laakiin qayb ka mid ah warkiisa kama helin. Dadka yaryaraayoo culummada ahaa oo leeyahay bahdilaa ku jira. Asaga ani kursiga igu fadhiya, anaa keenay kursiga asaga, anaa dhalay asaga. Hiiraan anaa iska lahaa, anaa asaga ku dhalay. Ninaa dhashay adiga makuu diidi karaa degmo iyo degaankaaga? Su-aalaha isweydiinta mudana waxay tahay in Xawaadle la gaarsiiyo. War Xawaadle adiga yaa ku dhalay? Yaa adduunka ku keenay jaalla Xawaadle? Adiga yaa ku abtirsataa markaa kursi raadinayso? Xaggee xaaladaadu tahay? Marna ma igu abtirsane, marna ma ku dhalay, marna Cabdullaahi Yuusuf degmo ii saxiixa maa diiday adigoo Xawaadlaa? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ayaa saxiixay. Adiga aniga ku dhalay, ku haayey, muddo ku qarinaayey, ku soo barbaariyey, adduunka ku keenay, cunug ka yimid maaragtay Maxaas iyo Moqokori oo baadiyo joogay oo aan weligiis magaalo Beledweyne aan imaanin oo aan qubaysanin, aniga dhulkayga ma diidi karaa Cali Madaxweyne ah? Aniga ma diidi kara dhulkayga. Adigoo baadiye ka yimid, Cali Madaxweyne ah, oo dhagax ka yimid, Ayaa waxaa maalin walba igu qabsataa beerahayga iyo dhulkayga. Aan idhahdaa howl kale yaan la gelin. Adoon jirin ayaan deganaa aniga Hiiraan, adoon jirin oo dhalan. Sidee ku keeni kartaa inta fadhiisataan inaa aniga afkay la soo gashaan? Ma ii sheegi kartaa saa ku keeni kartid? Anoo adiga ku dhalay, ku abaabiyey, socodka ku baray, ku dejiyey, aniga ehel kuu ah, xishood la'aantaadu saaka mana ii kaa qabatay. Ma isla qabtaan waxaas? Waktigaan u daynaynaa. Laakiin adiga inaad saan u hadasho waa barbareenka Mudulood waay. Inaad maanta saan ila hadasho oo adigoo Xawaadlaha aad tidhaahda lama aadi kara Jawiil, waa dhibaatooyinka waxay ka mid tahay Mudulood ku dhacay ka mid tahay, iyo matalaad la'aantii, liidir la'aantii ka mid tahay. Saan inaa u hadashid Xawaadle waxay ka mid tahay barbareenka jiray ka mid tahay oo Mudulood haystay ka mid tahay. Markaa wax rabtana Muduloodaa tahay. Markuu dhibku gaarana anaa kaanaan ku keena kugu waardiiyeye. Haddaad dhibtootana anaa ku haya. Adoo intaa ka yarna anaa ku hayay. Anigaa laga kaan celinaa sooma saak waalidki ku ahaa, aniga waalidki ku ahaa oo adduunka ku keenay, maa saaka laga kaan celinaya? Anaad iraraysaa saak adoo baadiye ka yimid, adoo maamulka ku fashilma lagu daayey, 114 gobernatoore noqotay, magaalada lagaa hergeri la'yahay, ummaddii kaa hergeri la'dahay, adiga haysato idi kala celinaya Yabar madaxweyne iyo Cali madaxweyne adii kala celinayo. Saaka manaa igu laba gedisay, maanaa saaka kaa socon la. Barbaleenka waa Mudulood. Marka adiga maa barbaleenka inaa xishooto isku day. Farmaajo beenta uu kuu sheegaayo iyo colaadda Hiiraan a ka wada jooji. Beel ka mida beel degta Hiiraanaa tahay adiga. Magaca Hiiraan last name-kaagii ma ahan. Anuu last name-kaygii noqonaya, anaa kugu dhan adiga, anaa kugu soo koriyey. Still weli aniga ayay kor boodaysaa. Markay xaaji xumaatana anaa gacanta ku qabta, magacayga iyo masabkayga wax ku heshaa. Cabdullaahi Yuusuf degmo bixiyana qadaana lagaaga taagan yahay, degaankiina waa ku soo dusho oo ku habsatay. Adigaa dhargila, nidaamna waa lagaa samayn la'ya, horena waa lagaaga dhaqaaqi la'ya, gadaalna waa lagaaga dhaqaaqi la'ya. Saaka marka inaa xishooto isku day, inaa cagaaga ka hoos socoto isku day. Dhulka aa xirtay dhul kaloo Muduloodaa ku jira. Baabuurka Xamar ka soo baxo Beledweyne ma imaan karo haddaan cilaamiyo aniga colaad. Waxaa cilaamaysa haddaan cilaamiyo oon kugu daysado aniga, magaaladaada xaggana kama sii bixi kartid, kor uma sii bixi kartid, intana kor kama soo bixi kartid. Maadaa isa kaa waardiyeya mase Farmaajaas ka waardiyeya? Maxaase laga hadlayay? Maxaa kaa hadlaysan? Madaxweynaa tahay, CID da adigaa haysta, gobortoori gobolka adigaa ah, dabakaayo kasta adigaa jooga, bulkeeti kasta adigaa fadhiya, wax meel walba adigaa fadhiyo xelala. Ma ku deeqa weyse intaas? Aan kala xishoonno. Inaan kala xishoonay ku qurux badan tahay, inaan kala xishoonay ku qurux badan tahay. Nin iska hadlay oo shaksi ah warkiisa qaban mayno, laakiin degmo dhan iyo degaan dhan oo isku daya inay cunaqabateeyaan, hal telefoon kool la diro ayaa adna cunaqabatee kuri kartaa, kor iyo hoos labadaba, kor iyo hoos labadaba. Gaalkacayna ma mari kartid haddaan telefoon diro, haddaan Jowhar usoo dirana ma mari kartid. Wadda xerasho haddaa bilowdo oo weliba afka alla taagaysa Hiraab faataxa kuma joogo aniga, maarata Jawiil kuma joogo, xooggeygaan ku jooga iyo xaniyahayga. Inaan kala xishoonnaa qurux badan. Haddaan la kala xishoonin, baabuurkii Xamar ka bax walaanus Balweyne imaanayn, ka Balweyne ka baxna walaanus Gaalkacyo tegin. Aamus, meel fariiso. Waa kanaa ninka iga yaabiyey hadalkiisa oo maantana saas u hadla kalifay.
Asalaamu calaykum.
Dhegeyso.
Waan salaamayaa. War Guuleedow, ninka la yidhaahdo Cabdi Guleed, dee walaalow, waxaa la yidhi dhega dheertaan u dhigtaba maaha. Anigu isma lahayn caawa group Xawaadle ku jiro Waara dhegaysanayaa ama uu jawaab ka bixinayaa. War heedhe, war ninku damiir adaga oo dulqaad maaragtay badana. War ninka maxaa loo sheegay? Anigu garan maayo, garan maayo. Wixii maanta dhacay iyo kacdoonkii shacabka ah oo maanta muuqday iyo waxyaabihii ka horreeyay guuxa dadweynaha ahaa, ninka aan dheg jalaq u siinaynin ee kala bayr ay kaga xiran tahay, I don't know. Marka ma aqaan, meeshaas waxbaa salag leh. Balaayaduna waxaa la yidhi af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh. Anigu kolley waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo Waare. Anigu group kulama jiro, laakiin waxaan rabaa dadka groupka kula jirow inaad gaarsiisaan, inaad Waare gaarsiisaan. Waare ninka la yidhaahdo, meesha la yidhahda Kalabayr oon Xawaadle raalli ahayn kayn hor degmo kama dhigi kariyo. Kalabayr waa meel la wada leeyahay, 100% deegaanka ku wareegsan oo miyiga iyo tuulooyinka Xawaadlaa leh. 40% dadka degan oo ganacsiga kule waa Xawaadle, inta kalena waa tuulada dadka degan waa nimankaa ree awowgeeya, laakiin ayagu miyigana wax kuma le, tuulooyinka ku wareegsanna wax kuma leh. Qoys ayagaa oo degan waxaa ugu sukeeya meel la yidhaha Baarmagoog oo u jirta isgo maaragtay borderka Feerfeer u jirta 50 kilomitr, 50 kilomitr, may 50 yaana dhihin, 70 kilomitr u jirta, kasii xagaysa ayaa deegaan ay joogaan, ay degan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Jawiil degan oo ninka la yidhahda Cadow uu ka raray Xamar uu meesha geeyey. Jawiilkii hore dadkii deganay waa dadka degan meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Baarmagoog. Waa dad meesha hadda lagu aas-aasay oo lagu magaaleeyey.
Waa kaasa ninkaa waa shaksi horta tiisuu hadlay. Markaa fiirisa warkiisana, waxaa ka dhacay Ceelgaal wax la isla ogyahay waay. Nin adiga adduunka ku keenay, adiga ku dhalay, degaankiisa iyo dadkiisa maqaara ah ku bixisay oo weli aan wax xeerinayno, weli ma rabna maqaara dadka inaan barno, weli still waxbaan xeerinaynaa. Laakiin haddaan sii aragno waxaana sii socda oo nimankaan maaragtay baadiyaha ka yimid oo degaandoonka ay sii wadaan, taariikhda maqaare waa geli doonaa. Still waxbaan xeerinayaa, still wallahi waxbaan xeerinayaa. Qofaan afkaaga iyo shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Shalay ay soo qaqabo weysay adigoo Ceedid la socda oo been u sheegay oo yidhi anaa soo qaqabanaya. Maanta ma soo qaqaban kartid, waana soo qaban weysay shalay.
Oo la rabo in beri doorasho looga soo garo.
Dhegeyso.
Ujeedo kaloo laga leeyahay male iyo waxyaabo kaloo ku hoos wanan anagu ognayo la hiraabaynayo.
La hiraabaynayo.
Marka waxaan rabaa inaan u sheego Waarow, Xawaadlaa tahay, madaxweyne Hirshabeellaa tahay, Reer Hirshabeelle oo dhana xaq kuugu leh inaad degmooyin u magacaawdo.
Dhegeyso.
Xaq kuuguma leh hal qoys inaad degmo meel aan ahayn u magacaawdo oon degmo noqon karin inaad u magacowdo, hal qoys kuuguma leh. Haddana inaad dadka isku dirto ood ka taliso meeshaas in berri ka maalin dagaal iyo weerar uu ka dhaco. Waad ogtihiin shalay wixii ka dhacay oo nimankaa reer awowgeya iyo Xawaadle kala qabsaday oo reer Hiiraan u gurmadeen oo halkaa lagu soo xaajooday oo nabad lagu qaatay. Waxaan inii sheegayaa, Xawaadle wuxuu diyaar u yahay degmada Feerfeer, meesha la yidhaahdo ee degmada Feerfeera la burburina oo Jawiil loo soo raraa, Jawiilna u dejina lagala tashanaa. Xawaadle tala ku male hadday arrintu halkaa sal ka dhigato. Xawaadle dagaal baa ka diyaara. Xaqiiqa inaan been idiin sheegaynin, maanta hadday ka gudbi lahaayeen meesha.
Wuxuu yidhi Xawaadle dagaalaa ka diyaara. Adiga aamusna walaah. Xawaadle dagaalaa ka diyaara haddii uu deejiyeen Jawi lagala tashto ay degmo noqoto. Xawaadle yaa dhalay? Degmo ma laha markuu asoo qaawanuu yimid oo yaray. Yaa soo koriyay Xawaadle? Yaa soo tababaray Xawaadle? Annagaa soo tababarnay. Kheyra Yacquub naag liiraa dhashay afar samatalisi adeerkood. Dhulkan dhulkii Daara Mudulood waaye, boqortooyadii Daara Mudulood. Ayagaa aabbooda la dhalay, ayagaa laba mar la dhalay. Nin adiga ku dhalay marka afar samatalisi adeerkood dhalay, Cabdirashiid Daayo oo kusoo qabanaya dhalay oo adiga waalidkuu ah, adiga kusoo abaabiyey degaanka hortaa adiga deganaa, inaad tiraa waa la dagaalamaa, markii ay wareertana awow awow aad tiraahdo, abku abku aa ku waalato, wax shaqaynaya maaha. Marka waxaa la rabaa ninkan uu ogyahay waxa uu ku hadlaayo. Cunug la dhalo, lasoo koriyey, lasoo abaabiyey, dhulkiisa ma sheegan karo. Ninkaan marka Xawaadle ma la qabaa fikirkan? Maya, waqtigaan u daynaynaa. Sidaa ninkan uu hadlaayo waa wuxuu sheeganayaa suldaan ka agdhow, wuxuuna ku dhegan yahay Waare. Waarane si fiican uu hadlay, laba qayb oo yasmaa moogiy inta kale, laba qayb oo yasma ah oo anugu af Soomaaliya lema darsiin karo, wadaadadii masaakiinta u dhigateen iyo wax lamid ah. War shalay adiga waa ay soo qaban weyse, anoo intaan ka iltaa yar, maanta ma ay soo qaban kartaa? Maanta ma adiga erari kartaa? Aniga adiga Kaaraan ku keenay, ku soo dhoweeyey, kaala hadlay one year ayadoo maaragtay meeshaada joogto inaan maslaxa kaaga qaaday, aniga aan dadka kaa celiyo, yac kaa eri Hiraab. Aniga Hiraab kaa celinaya ma igu laba gedis hadda? Aniga maa iisoo dhigatay Hiraab kaa celinayay? Anigoo Hiraaba oo Hiraab kaa celinayay oo dhahaya wardaaya, ma aniga iisoo dhigatay? Xooggaas xagee ka keentay markaan adiga ay igu rarayso anoo wiil Hiraaba? War waa dadki Ilaahay yaabay leeyihin, wararka Ilaahay yaabay leeyihin. Bal nimankaan dhegaysta, nimankaan ma aqaano leelkasaan walaalanahay dhahayeen, Farmaajo maa soo diray, ma garan kara aniga. Haddii waxaan la isqabtana leelkasaan walaalanahay ku leeyihin, leelkasay ku cararayaan. Wax yar haddii la isqabto leelkasaanay ku leeyihin. Leelkas inuu yimaado meesha soo dego way rabaan, laakiin dadkii dhalay way ku dhegan yihiin. Xawaadle goormuu leelkas wax isku noqdeen? Waa midda aan la yaabanahay aniga, taan la yaabanahay waa marka aniga. Dhegayso ninkan.
La yidhaahdo Ceelgaal ay Ilkacadde ka gudbi lahaayeen, 150 hubaysan ah taagneed meesha la yidhaha Shitaalagoy.
Fiiri, 150 hubaysan aad taagneed Shitaalagoy ku leeyahay. Afarta tuulo waxaa degan 9000 oo qofood hubaysanaa joogto. Jowhar waxaa joogto 50,000 oo hubaysanaa joogto. Baar Magoog iyo dhinacan kore waxaa joogto 80 milyan oo hubaysanaa joogto. Xagguu u socdaa Xawaadle? Xagguu u wadaa ninkan? Xawaadle xagguu u wadaa ninkan? Su'aalahaas weydiinta le taas waay. Siduu ku soo mari doonaa Jowhar? Siduu Balcad ku soo mari doonaa? Siduu Gaalkacyo ku mari doonaa haddii jidadku dadka Hiraab oo ka xirto, haddii colaad uu huriyo? Waxaa loo baahan yahay aqliga saliimka inuu shaqeeyo. Xishoodka hadduu bato macnaheeda maa in lagaa cabsanayo. Xishoodka iyo dadnimada iyo maaragtay ehelnimada ayaan always kala shaqeynaa. Yabana madaxweyne Cali madaxweyne kala celinayn. Hadda anima ii soo dhigatay, anima hadda igu soo labagedisay. Dhageysa ninkan, waa ninka xal aan ka seexan waayo, waa madax xanuunkiisa. Dhageyso.
Nabad kuma cunin, hilibka laguma cunin, nabadna laguma
Nabad laguma cunay hilibkaas yiri, nabadna laguma joogin haddii shalay uu tegi lahaa Jawiil.
Ledin. Haddii marka ay la tahay Waare waxyaabo kaloon ku hoos wanan anagu ognayo la hiraabaynayo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Waarow, Xawaadlaa tahay, madaxweyne Hirshabeellaa tahay, reer Hirshabeelle oo dhana xaq kuugu leh inaad degmooyin u magacaawdo.
Hiraab ilaha naga dhigay. Hiraab waa
Xaq kuuguma leh hal qoys inaad degmo meelaan ahayn u magacaawdo oon degmo noqon karin inaad u magacowdo, hal qoys kuuguma leh. Haddana inaad dadka isku dirto oo ka taliso meeshaas in berri ka maalin dagaal iyo weerar uu ka dhaco, waad ogtihiin shalay wixii ka dhacay oo nimankaa reer awowgeya iyo
Fiir, meesha uu weeraraya waa degaan dad leeyihiin, asaga ma lahan. Anigu Maxaas ma weerinimo Qoqori, degaan aniga aan leeyaho ii qaasa oo aan deganahay in la weeraro ninka cilaaminayo ma gara kara meesha u socdo. Gololey warkeeda ay ugu boojeen, tanaa ka daran Gololey.
La kala qabsaday Oo reer Hiiraan u gurmadeen Oo halkaa lagu soo xaajooday oo nabad lagu qaatay.
Gololey waa ka soo hadlay. Al-Shabaabaa ka dambeeya. Dhegeyso.
Waxaan inii sheegayaa, Xawaadle wuxuu diyaar u yahay degmada Feerfeer, meesha la yidhaahdo ee degmada Feerfeera la burburina oo Jawiil loo soo raraa, Jawiilna u dejina lagala tashanaya. Xawaadle tala ku male hadday arrintu halkaa sal ka dhigato. Xawaadle dagaal baa ka diyaara.
Xaqiiqa inaan been idiin sheegaynin, maanta hadday ka gudbi lahaayeen meesha la yidhaahdo Ceelgaal, ay Ilkacadde ka gudbi lahaayeen, 150 hubaysan ah taagneed meesha la yidhahdo Shakaalagoy. Nabad kuma cunayn, hilibka laguma cunayn, nabadna laguma ladeen. Haddii marka ay la tahay Waare labada baabuur uu tignikaaho wato, hadduu isleeyahay Xawaadlad awood uga badan tahay oo dad aad ku maquunin kartaa, Xawaadle inuu Waare iska dhicina uma soo jeeshan, inuu ujeejeen iska dhicina uma soo jeesan. Laakiin haddaa loo soo jeesana in Waarana la iska dhiciyo, cidda la socotana la iska dhiciyo, cid allaale cidda la socota iyo Waaraba in la iska dhiciyo hadda loo soo jeesanayaa. Been sheegin mayno, waa naga dhab. Waare xoolaha ree Hiiraan la siiyey oo biyo baxadii loogu deeqay oo dadka maaragtay walaalaha maaragtay ii sheeg Jabuuti iyo dowladduna siisay oo jeebka ku haysta hana siiyo. Waxbana nooma qaban, waxbana nooma haaye. Magaalada aan leenahay Waare shaksi Xawaadlaa asagoo ku joogo ree Hiiraana wax ka badanna kuma joogi kariya, ha ka soo tago. Hadduuna intaa ku joogin ha ka soo tago. Hirshabeelle ayaa macmal lagu geeyey, naagtii geysay waaye waxa meesha geela ku qalaa meesha ayadaana shalay keensata, haddana ayadaa wadataa. Annaga naguma matelo. Hirshabeellena waktigeedu waa dhammaaday. Hirshabeellena haddii Alla nafta noo daayo waxaa ka tashan doona intii ay qusaysaa ka tashan doonta. Dadku hadda garabka ku wado duulaanka u yahay Hiiraan tala badan kuma yeelan doonaan Hirshabeelle. Intaa Waare ha la gaarsiiyo in asaga Xawaadle dhimashihiisa sabab u noqdanayo usan ka shaqaynin, reer awowgeedna inaan maaragtay annagu dhiigooda daadinanayo usan ka shaqaynin. Waare tillaabada u qaadaya ha ka fiirsado, Xawaadlaha meesha gruubka kula jira intaa ha u geeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa aniga oo Suldaan Diini ah, dadka asaga uu ka soo jeedo ayaan anugu dadka dhaqanka ku matalaanahay. Haddii saakay Waare uu ku adkaysto inuu lacagta ree Hiiraan hayo ama uu Jawiilaan qasab uga dhiga yidhaah, waxaan ku qasbanahay inaan waddo kasta aba aanu maray intan Beledweyne tago, aan shacabka iyo bulshada joogta intan hor kaco. Waare meel godka uu ku jiro meesha la yidhaahdo ii sheeg guriga martida oo geeta maaragtay baarka hoostiisa ayaan ugu tegaya. Runtaan sheegaya anugu, xaqiiqa waa iga dhab. Cid Ilaahay abuurto Waara aniga iga difaaci kartaana ma jirto. Ilahay weyne inta ka sugayse iyo ree Hiiraan ka difaaci kartaa. Marka Waara yousan isdhihin layskama kaa celi kara, yaysan qalbiga kagelini, waa layska celinayaa, asagaana ka shaqeeya in layska celiyo. Hadduu nabad rabo ha naga baxo, ha naga tago, meeshuu ka yimid ha aado. Ciddii wadatay asaguna ha israa watay asaguna ha israacaano. Intaasaan anugu farayaa, waana iga dhab. Waxaan ahay waxaan ku hadlaayo ma ahan cod aniga ii gaara, fikirkayga ma aha. Xaqiiqa markaan idiin sheego, dad qof mas-uule oo dhaqanka Xawaadle ka mid ahaan ahay, dhaqanka Xawaadle iyo matalaada Xawaadle iyo rabitaanka Xawaadleanaan ku hadlayaa. Ma la aqbali doono, mana la aqbalayo. Hadda oo caawel igu dambaysay intaasoo dhaqan oo odayahoo meesha joogtaanu ka wada hadalnay. Waare lamana tegi doono lacagteena Hiiraan asagoo jeebka ku haya, Jawiilna kama dhigi doono degmo. Intaa dhegihiisa ku sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ninkan waa shaksi. Farmaajona wuxuu noo sheegay dhaqanka inuu gatay. Waktiga iyo waayahan u deynaynaa. Marka ciyaal yaroo $5 loo qeybiyey iyo dad lacaga qaatay odayaal ah ma matali karaan waxgaradka iyo cuqaasha. Laakiin waktiga wuxuu u dayn doonaa oo na bari doonaa in waxaan laysla wada qabo iyo inaan laysla wada qabin. Laakiin shaksi lacag qaatay oo maaragtay title aan lahayn, annagu ma qiimaynayna warkiisa. Laakiin waxaan qiimeynaynaa waxay tahay ciidan fadhiistay Ceelgaal iyo ciidanka uu sheegaya meesha jooga iyo falsafadda barakicinta ah iyo dhulboobka ah inuusan sii soconayn. Wax badanaa dhagaha ka furaysanay, wax badanaa Farmaajo ku mashquulnay. Farmaajo isqaybintiisa iyo maaragtay iyo dhibkiisa ayaan kasoo horjeednaa oo aan kala celinayn, ayaan kala celinayn, Soomaali weynaan kala celinayn. Tan marka waxaan usoo u dhigaashanaynaa inta Farmaajo aan meel saarayno, ayagana waa ka wacyigelinaynaa in nin degaankiisa aan laga qaadi karin.
Ninna aan xoog loo sheegi karin, ninkii adiga ku dhalayna aadan ku xadgudbi karin waalidka ku ahaa. In laysla qabo iyo inaan laysla qabinna waqtigaan u daynaynaa. Waxaa qurux badan way soo noqotay arrintan. Jawiil waa dhul Mudulood, waa dhul Hiraab waay. Mudulood Hiraaba iskale, dhul Hiraab waay. Haddaad isbaaro bilowdane, Hiraab waa kaa dhul weyn yahay, isbaaradana way ku soo karaysaa. Dagaal sokeeye Farmaajo u wado shakhsiyaad wadana ma doonayno, laakiin waxaa fiican inaad meel fadhiisataan, inaad xishootaan, inaad aqligiina dib u celisaan, inaad ku mashquushaan horumarka iyo barwaaqada Hiiraan taallo oo adinka laydinka coli laayahay. Haddaa Cali Madaxweyne tihiin, Cali Madaxweyne haddaad tihiin, barwaaqada Hiiraan taalla in nidaam loo sameeyo oo dadku ay isbitaallo helaan, caafimaad ay helaan, hore u socdaan, adinkaa laydinka cuni laaya, laydinka carfan laaya. Waxaa qurux badan inaad ku bedeshaan aqligan horumar iyo adeeg bulsho iyo waxbarasho iyo isbitaal iyo caafimaad, iyo in laga faa'iidaysto kheyraadka Hiiraan yaallo, ummaddana ay wada wadaagto, adinkuna aad ka tihiin cilladda dhex taalla Hiiraan, baadiyana aad ka wada imaateen. Oo Ismaaciil Jimcaale Cusub la yidhi markii oo Cali Madaxweyne magaalada yimaada loo yaabaa. Taas ogow. Adiga dabadaada dado, dabadaada adiga dado. Barwaaqada dahabaad ku fadhisaa, dahabka aad ku fadhiso adiga ka shaqaysii. Haddaada ka shaqayn karinna ha laguu sheego maskaxda looga shaqayn lahaa. Laakiin ma ahan dad degan iyo degaan inaad isku daydo inaad barakiciso oo aad maquuniso, barakiciso isku daydo, aqli maaha. Dahabka aad ku fadhiso arag. Hiiraan adiga kaa degi laadahay, Cali Madaxweyne. Adiga Hiiraan nafta kaaga socon la'dahay, adiga dhagax ka yimid qalalan raba dhulbooba. Inaad ummadda ka xishooto meel fadhiista Allah kugu soo duwo. Inaad ka xishooto ummadda oo aad meel fadhiisato Allah kugu soo duwo. Dagaalka Farmaaja u baahan, annaga uma baahnin, uma baahnin dagaal dhexdeena. Abu ninka dhahay soo qabo. Abu Maxamed aye fak Hiraab. Hiraab waa jiraa, waata meel lagu saaray. Hadda aad la cabaadayso oo maaragtay Qoorqoorna uu shaqaynaayo maamulkiisa, kanna uu shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Hiraab inuu jiro waxaa caddeyn ku ah Galmudug maanta cadayeeda ku istaagtay. Jaale Abu Maxamed, Farmaajo waa wax soo caytamay, meesha ka caytamay. Wuuna shaqayn doonaa. Hiraab wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Duluna la samayn maayo, dadkaa meel la saari doonaa. Dadka dulanka wada oo shakhsiyaadka lacagaha soo siiseen reer diin haddaad tihiin, meelaan saaraynaa, waa baaraynaa kiiskan, cidda ka dambaysa. Ninkaan meeshuu joogo ma aqaana, garan maayo, waa dabagelaynaa. Kuwa gudaha ku jira oo dulanka wadana waa dabagelaynaa. Shakhsiyaad lacaga soo qaatay dad iskuma diri karaan. Nin walbana degaankiisa asagaa iskale. Cid la xoogi karo, cid la dhibaateyn kara ma jirto. Inaan isku dirmarno ood saaka dagaal dhaco oo aan madaxa isa galan habeenka xalaa taga waayo. Waxaan kaaga fadhinaa doorasho, iskuma keen diri kartid. Doorashaan kaaga fadhinaa. Waddanka waa dimuquraadi, qayb iyo xukun iyo qabiil hub lasugu dhiibo iyo dhagabaceer. Adeerka aa ku baxay. Adeerka aa ku baxay. Muqdisho Principal markay cagaheeda ku istaagtay, xaaraa dad ka yimid. Markii go'aankeeda ay caddaysatay, guddoomiyaha uu hadlay, xaaraa ka yimid. Wicitaan fara badan iyo nacnac fara badanaa timid. Kuwa marka Muqdisho Principal ku mashquulsan oo walaalaha ah, waxaan leenahay candhuftiina dib u laqa. Haddaa wax qaban karto, fariya tafadalu. Dadkaaga haddaa wax u qaban karto, volunteer lagu shaqeeyaa. Volunteer ka soo qayb gal, dhaqaalaha jeebka gacanta geli, shirkaas 13-ka ka qayb qaado. Dadnimo iyo wanaagaa loo baahan yahay. Inaad walaalkaa faquuqdo wax badan ku heli maysid. Kuwa ka soo horjeeda Galmudug oo cagaheeda ku istaagtay, waxaan leenahay Qorqoor hala raaco. Waa dhammaatay xilligii Al-Shabaabna laku gaadaya. Haddaan Hiraab nahay, dhulkeenna lagu haysto oo Farmaajo reer diin ay ku haystaan, Murusadana matalaad aanan kaga haynin Shabaabka, matalaadna aan kaga haynin kii dowladda ah. Dhaqaatiir la laayo mar walba tabar uma hayno, iyo nindoor la laayo mar walba tabar uma hayno. Kuwa colaadaha kala sokeynaya samaynayana ayaguna fartaan ugu yeeraynaa. Colaad Farmaajaa u baahan sida lasaga qaadi lahaa.
Haddaad suldaan tahay, haddaad caaqil tahay oo aad doonayso inaad beel Soomaaliya ku duusho, macnaheeda waxay tahay caaqidadii Farmaajo uu sheegayey ou lahaa odayaasha ayaa laga qabsadaa dadka, inuu Farmaajo odayaasha ka haysto. Wiilasha yaroo boodboodaya oo walaalahood lugaha ku dhegan, adeer, walaalkaa soo raac. Muqdisho principal way tallaabsatay, horay u socotaa, waxqabadayna qaban doontaa. Waxay wax u qaban doontana waa dadkeeda. Cid loo joojinayana ma lahan. Ama caay samee, ama wax soo samee, ama kan samee, way tallaabsatay. Waxay u shaqaynaysana waa dadkeeda. Haddaad dadka u shaqaynayso, falay tafadalu. Haddaad u shaqaynaynin, ummadda ha dhibin. Galmudug way tallaabsatay, horey u socotaa. Haddaad dadka u shaqaynayso, falay tafadalu. Haddaad u shaqaynaynin, horey u socotaa, bannaan ka mar. Kuwa colaadda hurinaya, adeer, Shabaab naga saar. Jawiisha aad ku duulaysid, ciidamada aad duldhigayso, 350-ka aad sheegaysid, annagana aan ku soo raacno. Adeer, Beledweyne iyo Xamar isku fur. Adeer, Hiiraan kaa hergasho. Adeer, barwaaqadii dheemanka aa ku fadhiso, adeer, ku shaqeey Cali Madaxweyne. Markaasaan ku qirinaa dad jira inaad tihiin. Degaan dad degan yahay, nabad ah, isbitaalna ma loo samaynaayo, saldhigna ma loo samaynaayo. Adeer, ma garan karo wax gaal soo oggolaaday, bangiga adduunka soo oggolaaday, inaad diiddo waa qalad. Haddaad xoog leedahay, haddaad wax qabsanayso, naga qaad canshuurta Al-Shabaabka naga qaadaan, Shabaabka naga xoray, annagana aan ku raacno. Isku fur Hiiraan iyo Xamar. Markaasaa kuu qiraynaa inaad tahay awood jirta. Shabaabkaad ka baqaysaa, Hiiraana kaa nasan la, kursi kastaad ku dhegan tahay, 114 gobortoonaa maraysaa, dahabka Hiiraan yaalla iyo barooqaha taalla kaa shaqayn la. Colaada hadda abuuraysaa. Marka colaad Shabaabaa u baahan, dhul Soomaali colaada uma baahan. Aan ku raacno, aan kula garab galno, aan isku furno Xamar iyo Beledweyne. That's the job we need. Wax kale uma baahnin annagu, taasaan u baahannahay. Nimayo, idama soo qaban karo, aaday igu adagtaa soo qabashada. I don't know what the problem is. Ogow marka, waxaa ogaataa xaniiyaha aad reer awowgaa la aadaysid oo aad rabtid inaad dhulkooda ku boobto, dhulkan Shabaabka oo haysto ku xore xooggaas. Xaniyaha aniga aad reer awowgaa igu soo aadaysid, adduunka ku keenay, Beledweyne nidaam ha yeelato, isku fur Qoraxsin iyo isku fur iyo maaragtay dhulkaan isku fur, dadka isku keen, ummadda la heshii. Ha taagnaanin sambuuska soo dhicina adiga qaadato. Baadiyaana ka timid, magaalada ma joogin, adiga dhagaxaa ka timid. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan eheladii dadkii dhakhaatiirta ay ka baxeen, kitaabkooda Allaha maaragtay waasiciyo. Waxaan sugnaa marka tacsi ka imaato dowladda federaalka, baaritaan dhaba oo la sameeyena ayadaa soo dirtay Shabaab ah. Tacsi ma jirto. Sideed dhakhtara cayaar ma ahan, sideed dhakhtara cayaar ma ahan. Waa duulaan cad oo qaawan. Duulaankaas cad oo qaawanna wuxuu ku socdaa dad la yidhaha Hiraabuu ku socdaa, qof kale kuma socdo. Duulaan cad oo qaawan, Hiraabkaana laaluusha ku dhiiba, Hiraabkaana lacagta ku qaata, waana la isqaybiyey, qayb qaybaa la isku qaybiyey in colaad laga rido Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Balcad iyo hadday noqon lahayd Hiiraan, intaba dadaa lacaga kusoo qaatay. Colaad ma doonayno adeer, Shabaabka naga saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.